Isbitaalka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo kordhiyey qeybta umulisooyinka. Munaasabada xariijarka waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha degmada Xingalool Mustafa Axmed Aydiid iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xingalool iyo bulshada ku dhaqan degmada Xingalool. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey agaasimaha isbitaalka Jabaan Cabdilaahi Yuusuf munaasabada xariijarka.
Markii hore hooyooyinka sida guud si caadiya baa loogu dhali jiray cusbitaalka, laakiinse caqabado badan oo aan raggu ka warhayn hooyooyinku laakiin si ogyihiin baa ka jirtay, oo waxay ahayd hooyadu qolka ay ku dhasho, qolka jiifka, suuliga, waxaasoo dhan waxay kala ahaayeen meelo kala fogfog bay ahaayeen. Waxaa kale oo waarka hooyooyinka markii umulaha la jiifiyo wuxuu ahaa waar u dhexeeya iyaga iyo dadka kale oo udhexeeya, marmarka qaybtooda waxa dhacaysa iyadoo qof kala jiifin hooyaduna dhasho. Laakiinse hadda waxaan diyaarnay qayb hooyada u gaara, una xafidan, u asturan, isku meel la ah. Runtii barnaamijka waxaa dareemi karaa dadka ka shaqeeya iyo hooyooyinka isticmaala cusbitaalka baa dareemi karaa. Barnaamijkan waxaan runtii ku fakeraynay inaan qabanno muddo aan malanay inaanay ka yareen 3 sano uu noo qorshaysnaa. Dhaqaalaha lagu dhisay ama meesha lagu hagaajiyey maaha waxa aydi bixisay, waxa ahayd wax ay qabsatay cusbitaalku gudihiisu uu qabsaday, isagoo kaashanaya shaqaalihiisa iyo isaga nafsiyan waxa uu maaragta uu qabsado isagoo kaashanaya. Alxamdulilah, marka waxaan oran karnaa waxaan 3 sano ku hamiyeynay oo dayac badani ka jiray in maanta uu noo hirgalo oo qayb dhan ay noqoto oo madax gaara noqoto oo hooyooyinku ku cafidmaan. Waxay noo tahay annaga kolba guul iyo gobonimo iyo runtii horumar bay noo tahay.
Qaybta hadda maanta waynu taagannahay oman isdul taagaynaa ah qaybta hooyada iyo dhalaanka. Qaybtaasaynu xoogga saaraynaa. Qaybtan adeegyo badan bay kuley bulshada iyo deegaanka u haysaa. Adeegyada waxaa ka mid ah adeega dee waa qaybtii dhalmada loo qaabilsaneyd isbitaalka oo ah waxa ugu muhiimsan. Waa laga yaabaa waayadii hore in bishii ama usbuuci markii la joogo hal hooyo ku umusho xarunta, laakiinse hadda warbixinta saan ku helayno ama saa hadda tahay, waxaa suurtagala maalintii in saddex hooyo celcelis ilaa laba hooyo ay ku umulaan. Markaa bishii ilaa 90 hooyo wax ku dhow ay xaruntaa isticmaalaan oo ay maxay adeeg u fuliso. Waxyaaba kale bixisa waxaa ka mid ah hubinta hooyada caafimaadkeeda iyo ilmaha dhalmadaba ka hor ama antenatal careka waxa la idhaahdo. Waxaan bishii ugu adeegnaa xaruntan hooyooyin ku dhow ilaa 300 oo hooyooyina, waana tiro aad u badan marka la eego. Xarunta waxaan ku hubinaa hooyooyinka, waxaan ka hubinaa xaaladeeda dhiiggeeda, dhiigyada iyo dhiiggeeda intuu yahay, ilmaha kombyutarka lagu saaraa, warbixinta ilmuhu siduu yahay. Oo hadda alxamdulilah dee adduunyadu horumartay, 70% hooyooyinka ka mida deegaanada waxba suurtagala inay xaaladda ilmahooga already ka warhayaanba, xaggu ilmuhu jeedo, noocuu yahay, intuu sadkiisu yahay, wax u harsan. Taasi waxay ka mid tahay adeegyada aanu inta badan xoogga saarnay, xarunta aadka ugu ammaanan tahay, shaqada badanna ka geysato. Waxaa suurtagal bishii ilaa 300 oo bukaan inaanu xaaladda dhalmada ka horba ugu adeegno xarunta. Adeegyada aanu hadda bixino dhammaantood ama 90% waa adeegyo bilaash oo si iskaaya loogu qabto hooyooyin.
Waxaan ku talinayaa, haddaan nahay qurbajoog iyo haddaan nahay daljoog, bulshada deegaanka u dhalatay, dowladda Puntland, in layska kaashado waxyaalaha daruuraadka oo ay sheegeen maamulayaashu in cisbitaalka loo raadiyo oo garab lagu siiyo. Waxaa kaloo ku ammaanaya howlwadanada cisbitaalka sida ay bulshada ugu adeegaan, inay hore u socdaan insha Allah waan rajaynaya.
Shaqada ugu badan iyo caafimaadka ugu badan waxa ugu baahan waa dumarka iyo carruurta u baahan. Marka aad iyo aad baan qaybtana u bogaadinaynaa waxyaalihii ay sheegeen howlwadanada caafimaadku oo daaraddaas ugu weyn tahayna. Runtii waxa weeyaan dee dabeero soo gala ah, riya gala ah, ciyaal gala ah, dad waalan gala ah, meeshu haddaanay lahayn xaydaan runtii ma noqon karto meel lagu shaqayn karo. Waana wax layska kaashan karo oo aan badnayn. Bulukeedkii wuu yaallaa, muxuu ahaa, waa sibidh iyo niis waxa haddeer ay daaraddu u baahan tahay. Waxaan leenahay golaha deegaanka oo cusub iyo communitiga iyo dadka qurba joogta ahi ha iska kaashadeen barnaamijka. Runtii waxaan bogaadinayaa golaha deegaanka ee cusub, shaqo fiican iyo dardar cusub bay wadaan.
Runtii waxa weeye arrin baahi weyn loo qabay.
Oo meeshu markii ay leedahay qaybtaas waa qaybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka weeye. Ama waxaa laga yaabaa in qof bukaan socda iyo hooyadii umuleysay iyo wixii oo dhan ay isku meel isku goob ahaayeen, laakiin hadda waa la kala saaray. Arrintaas yana waxa weeye bogaadi mudan. Waxaa kaloo farxad gaara ah in arrintaas ay ku timi isku tashi cusbitaalka dhexdiisa ah, shaqaalihiisa agaasimo ugu horeeyo, wixii cusbitaalka uga soo baxay iyo shaqaalahooda iyo barnaamijkooda iyagu dhexdooda qaab isku tashiya ay ku dhiseen oo kusoo kordhiyeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasim.
Mahadcelino cusbitaalka, shaqaalihiisa iyo dhakhaatiirta iyo maamulka Doctor Jabaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin barnaamijka qurux badan aad samayseen, cusbitaalka kusoo kordhiseen. Runtii sida laynoo sheegay, meeshaad soo aragteen ee qalabka iyo wixii quruxda badnaa aynu soo aragnay ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka oo ka mid ahayd baahida cusbitaalka, ma ahayn wax dowlada keentay, ma ahayn wax cid kale keentay, wax ay maaragtay cusbitaalku isagu isku tashtay, maamulka cusbitaalka iyo shaqaaluhu ay fuliyeen bay ahayd. Uga mahad celinaynaa. Talabaad, waxaan u malaynayaa waxa dhiman tii shacabka, tii bulshada Xingalool baa dhiman, cusbitaalka dhiman. Shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalku waa guteen toodi, waa guteen, waana keeneen, waana ku mahadsan yihiin. Tii waxa dhiman bulshada. Bulsho kastana runtii haddaysan iyadu isku tashan, wax badan uma qabsoomaan. Deegaankeena Xingalool waxaa ka jira baahiyo badan oo caqabadaada ka jira, loo baahan yahayna si isku tashiya oo iyadoo la midaysan yahay, bulshaduna ay isku mid tahay, ay kaga gudbaan. Tan cusbitaalka ugu horeysa runtii markaad hadda kasoo gasho oo maanta cusbitaalka damacda inaad soo aado, waxa ugu horeeya baahida ay kuu muuqanaysaa waxa weeye waa deyrka weeye. Iyo inaan maaragtay laga qayb qaato, laakiin leeyahay inaan kaga tegine aan ficil u bedelo. Qolada maamulka waxaan ka codsanayna insha Allah cusbitaalka inay barnaamijkaasi noo diyaariso dhaqsaha badan. Anaguna ka maamul ahaan diyaar baan unahay waxaan ka geysan karno. De shacabkii waanu ka mid nahayo, yaan la oran iyagaa baahiyo iyo wax gaara haddeer qaba. Diyaar baan unahay, shaksiyaad hadday ka qayb qaataan diyaar baan unahay. Si maamul ahaan maaragtay wixii qareemadii diyaar baan unahay. Barnaamijkaas anigu waxaan oran lahaa sida ugu dhaqsaha badan aan bilowno. Haddaynaan inagu bilaabin, maalin maalin walba sugno wax taagan ama baaqo cid kale aan wax ka sugno, wax badan inoo hirgeli maayaan. Saasuu ahaan doonaa. Hadda waqti badan baa waxa yaalay bulkeetigaas iyo halkaa uu yaalay. Hawshaas sida ugu dhaqsaha badan aan bilowno baan leeyahay insha Allah.
Xamse Geelqaad, Sanaag Cable.